Madaxweynaha dalka Angola ayaa loo doortay gudoomiyaha urur goboleedka Midowga Afrika kadib doorasho ka dhacday magaalada caasimada ah ee Addis Ababa. Waxa uu xilkan kala wareegayaa madaxweynaha dalka Mauritania oo xilkan hayay ama haatan ku fadhiya. Waxaa lagu wadaa inuu ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee la doortay. Sidoo kale madaxda Midowga Afrika ayaa la filayaa in ay sidoo kale dooran doonaan qofka noqonaya gudoomiyaha fulinta ee Midowga Afrika, kaas oo ay si adag markaasi ugu loolamayaan dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ay kala matalayaan Raila Odinga iyo sidoo kale Maxamed Cali Yuusuf oo isna Jabuuti ka socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan goobjoog ka ah, isagoo shirkan qayb ka ah, waxaana sidoo kale lagu sharfay xaadirinta ama in uu goobta ka sheego wadamada soo xaadiray ama kulankan ama shirkan qeybta ka ah ee hoolka ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayagana goobjoog ka ah doorashadan, iyagoo sidoo kale qeyb ka noqonaya shirkan ka socda magaalada caasimada ee Addis Ababa. Ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyneyaal iyo sidoo kale dad kale oo mas-uuliyiin ka kala ah wadamada qaaradda Afrika, kuwaas oo iskugu yimid shirkan oo lagu wado in looga hadlo arrimaha geeska Afrika ama guud ahaan qaaradda Afrika, iyo sidoo kale in lagu doorto hogaanka Midowga Afrika oo ah urur goboleed muddo soo jiray. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.